Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo wararka toddobaadka iyo dunida ee Kulan TV. Haddaad ka codsobtay channelka, subscribe saaro si aad ula socoto wararka dambe ee faaqdaada iyo falaqaynta. Wararkaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo dagaal siyaasadaysan kusoo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, askari xabad madaxa kaga haya gabadh hooye ah iyo askari kale oo misigta ka jabiyey nin wariye ah. Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo sheegay in dhismaha Madaxweyne Muuse Biixi uu dhisayey ay weysadu kaga jabtay. Aan ku bilaabay baraha bulshada, sawirada ugu falaqaynta badan ayaa la xidhiidhay dhacdooyin dhex maray askar ciidanka booliiska ah iyo dad shacab ah. Tan ugu hadlaynta badan waa askari baaskoolad madaxa kaga hayay gabadh hooye ah. Arrintan dad fara badan ayaa cambaareeyey, kuwo kale waxay leeyihiin waa Photoshop la sameeyey, balse muuqaalkan ayaa wax kasta caddaynaya. Waxay ku dhawaaqaysaa way qalan tahay, war waa hooyo, waa dhaawac, laakiin uma joojinayaan. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha ayaa halkudhig u ah ciidanka booliska Somaliland. Dhinaca kale, isla muuqaal ayaa laga duubay kolonyo askarta ciidanka wadooyinka ilaalada ah oo laamiga dhexdiisa iyaguna ku garaacaya koox wariyaal ah. Tafatiraha guud ee telefishinka Bulsha TV ayaa askartu si xun u garaaceen. Khadar Macalin Deeq lafta misig ayuu ka jabay, isaga oo jaban ayaa la xidhay, isaga iyo afar wariye oo kale. Saaka ayaa la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay in lafta misigtu ay jabtay, tanna waa dhaawac kale.
Me. Hee.
Magaalada Nairobi waxaa ka furmay shir siyaasadeed u socda xildhibaano iyo asxaabta mucaaradka.
Kooxda halkaasi ku shiraysa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiir hore Juxa, guddoomiye hore hay-adda nabad sugidda ee NISA iyo kooxo kale oo xildhibaano iyo xisbiyada mucaaradka ka kala tirsan. Isla shirkaasi mid ka mid ah waxaa u socdaa maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo kuwa kale ee dowladda federaalka ka tirsan. Dowladda Kenya ayaa shirarkan martigelisay, islamarkaana dabada ka riixaysa. Waxay bixisay dhaqaale $2 milyan ah oo ay kooxdan ku maalgelinayso, waxaanay doonaysaa in amniga Muqdisho uu faraha ka baxo si meesha looga tuuro Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay usoo noqdaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh, oo sida la sheegay saxiixaya badda Soomaaliya ee Kenya doonayso ee dacwadeedu ka socotay Maxkamadda Dambiyada Adduunka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh iyo xubno kale oo mucaaradka ka tirsan waxaa guryo sarayaal dhaadheer ah laga siiyey, sida aan xogaha ku helino, magaalada Nairobi. Labada dhinac mid kasta si gaar ah ayaa loogu ballan qaaday dhaqaale malaayiin dollar ah in la siinayo kadib ridista Farmaajo iyo duminta dowladda federaalka, iyo sidoo kale hirgelinta qaraxyo culus oo maalmaha soo socda la doonaya in laga fuliyo magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay u kala dheereynayaan doolarka Kenya. Mid kasta waxa uu doonayaa dhinaciisa in uu isagu noqdo kan ugu horeeya ee fashiliya dowladda, doolarkana qaata. Dhinaca kale, madaxda maamul goboleedyada oo iyaguna shir kule magaalada Nairobi waxay beesha caalamka u gudbiyeen arrin ay ku dalbanayaan in deeqaha loo soo marin dowladda federaalka, taa bedelkeedana iyaga toos loogu soo shubo, iyo sidoo kale in beesha caalamku jaangoyso doorashada soo socotay 2021-ka ka dhacaysa Soomaaliya, mar haddii ay sheegeen in dowladdii dhexe ay fashilantay. Shirarkan waxaa si gaar ah ula socda dowladda federaalka. Waxaa xogo rasmi ay sheegayaan in Turkigu uu ciidan sirdoon ah uu u diray magaalada Nairobi si xogta shirka loola socdo. Dhinaca kale, madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa iyaduna la sheegay inay ka xijaabatay qaraxyo maalmaha soo socda laga fulin lahaa magaalada Muqdisho. Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu cadcadaa ee dhisayay murashax Muuse Biixi Cabdi oo wakhtigan madaxweyne ka ah Somaliland, ayaa xalay dood uu kaga qayb galay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Mansoor, oo lagaga hadlayay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Maxamuud Xaashi Cabdi, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Master Abiyan oo xisbiga UCID ka tirsan, Maxamed Xaashi Cilmi oo wasiirka hore maaliyadda ah, iyo sidoo kale ururada bulshada, ayaa Profesor Samater waxa uu caddeeyey in weysadu ka jabtay, taasoo uu kaga qoomameynayo in uu shacabka u calaamadiyo in ay doortaan Muuse Biixi, kursiga madaxweynaha u doortaan. Waxaana Profesor Samater yidhi:
Wixii aad naga iibisay ayaa aan weli noo dhandhamayn baan filaya, haddaan, if I make it very simple, aan weli aan noo dhandhamayn. Dhandhankeygii ma hayno, laakiin dee urteedii waadna siisay, laakiin dee imika dhadhankeygii ma hayno. Well, waxaa laga yaabaa up to a certain point anigu taa inaan kula qabo, waayo dee haddaanan kula qabin hadallada aan soo jeediyay amba articlada aan qoray the last probably the last maybe 8 months or so, TV-yada waa kan Maxamed interviewgiisii waad dhegaysan kartaa, of July 2018 waad dhegaysan kartaa. Marka dee wax badan baan kula qabaa, lakin I want to say something on this anigoon ismaydhayn, isma wada maydhayo. Waan ogolahay up to a certain point inay weysadii iga jabtay, waan ogolahay up to a certain point.
Professor Samatar, su-aashii.
Ha, dee horta the plea ayna walaashay ka timid aad bay u mahadsan tahay. Waad meel baad i taabatay, so alkuhu aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Igama aha anigoo amba qalbigaygii madoobaaday amba maskaxdeydii bedelatay, igama aha, laakiin sidiinan dee kubadda socoto daawanaya, waan daawanaya halkay ku dhammaanaysa iyo siday u socoto. Anu waxaan isku dayay intii taagtayda ahayd inaan waddanka kusoo biiriyo. Way yarayd, laakiin aan kusoo biiriyo fikrad waxaan samayn karo, xisbiga aan kusoo biiriyo dadaal iyo ummadda oo lala hadlo oo laga dhaadhiciyo xisbiga madaabdiisiisa. Taa waan ku guulaysanay. Guusha in yar baan ku leeyahay, wax badan maaha, in yar baan ku leeyahay, and I treasure that. Laakiin dee xisbigii hadduu guulaystay, dowlad baa la dhisay, anuu dowladdii kuma jiro. Marka dee faragelis dheeraadoon la galo aan ahayn guubaabo guud. Waa anigii articleka qoray, adduunyada baa laga akhristay, halkan waa laga akhristay, Soomaali baa lagu bedelay. Taa aan sidaa u hagaajino, taa aan sidaa u hagaajino, taa aan sidaa u hagaajino. Mar haddaanan dowladdii ku jirin, waddankana andan kale ahay oo meel gooniya ii yaallo, de anu markaa waxaan istiri roolkaad ciyaari kartaa waxa weeyi inaad noqoto positive critic, positive critic, not negative critic. Positive criticuna waxa weeye haddaad negative tahay, Waxanun baad ka hadli, tani way xun tahay, tani way xun tahay, tani way xun tahay, tani way xun tahay. Laakiin haddaad tahay positive critic oo aad waddanka iyo dowladdaba labadaba aad aad iyo aad u danayso, ya waxaad odhanaysaa dee halkaasi way wanaagsan tahay, halkaasi way wanaagsan tahay, halkaasi way wanaagsan tahay, laakiin halkaa waxbaa ka dhiman, halkaa waxbaa ka dhiman, halkaa waxbaa ka dhiman. Intaasaan anigu isku dayay sanadkii iyo barhkii ugu dambeeyey.
Haweeney wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan oo goobta ka kacday ayaa Professor Samatar ka codsatay in aanu sidaa kaga niyad jabin xisbiga Kulmiye oo dulqaad iyo deganaan siyaasadeed muujiyo. Isaga laftigiis waxauu sheegay in aanu isdhiibin, balse kubadda madaxtooyada uu daawan doono halka ay ku dhammaato. Wararka Kulan TV helayo ayaa sheegaya in xukuumadda ay joojisay dood Cali Khaliif iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar ay ku qaban lahaayeen magaalada Boorama oo u dhiganta dooda ay ku qabteen magaalada Burco.